Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diina waddiin. Dhammaan shacbiga Somaliland waa salaamayaa guda iyo dibadba. Waxaan doonayaa kelmad inaan ka idhaahdo nin mudana ah oo la xidhay muddo 2 maalmood ka hore, Maxamed Abib Yuusuf. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, qawaaniinta iyo shuruucda dalka ee dastuurka uu kow ka yahay iyo xeerarka kale ee ka farcamaba waxaynu u samaysanay ee afti dadweyne aynu ugu qaadnay in muwaadin walba xaqiisa ilaaliyo, xuquuqdiisa dastuuriga inuu muwaadin walba ilaaliyo, xadgudubkana ciddii xadgudubtana inuu isla sharcigaasi qabto. Taa weeye sababta aynu shuruucda dalka u samaysanay. Markaa suuragal maaha dowladina ha jirto qofna yaan la xidhin. Waxaase loo baahan yahay in la yidhaahdo qofka marka lasoo xidho ee hay-adaha amniyaadka, sida hay-adaha ku shaqada leh, sida xeeraalintoo kale, marka ay soo eedeyso qofka muwaadinkii waxa uu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo muddadii sharcigu ogolaa maxkamad ma lagu horgeeyey, garsoorka ma lagu horgeeyey, darajo kasta qofka ha lahaado. Waxaa kaloo xaq loo leeyahay in la yidhaahdo lawyer ama garsoore ma loo qareen madax bannaan ma loo qabtay oo xuquuqdiisa shaqsigaa ilaalinaya oo u doodaya. Labadaaba marka laga yimaado, garsoorka ama maxkamadda loo gudbiyey buu qofka muwaadinkii wixii uu kala kulmo, eedaa loo soo gudbiyey, maxkamaddaasaa eegeysa wixii uu kala kulmo ayuu leeyahay. Haddii uu dembi geysayna cid ka dhaafaysaa ma jirto, oo dee waxaynu sharciga u dhiganay weeye. Haddii aanu dembi lahayna isagoo xora ayuu soo baxayaa. Mudanuhuna iyo xasaanadda lagu celcelinayo ee rag badani ay carabka ku adkaynayaanna, waxa uu xasaanadda mudanuhu ku leeyahay waa sharcigan dalka wey. Sharciga dalkuna waxa uu cayimayaa oo uu caddeeyey in muwaadinku xadgudubka uu sameeyo xeerar ciqaabeed ay ka yaalaan oo waadax ay yihiin oo halka ay ku qoreen oo hay-ado loo abuuray. Taas waa taa weeye. Nimanka siyaasiyiinta ah ee halka.